Dadkan aad arkaysa wuxuu ahay waa dadkii shacabka ahaa ee ka godooday badda Somaliland in ay Etoobiya qaadato. Xasuuqa aynu Etoobiya u geysanay, sida aynu Itoobiyaanka aynu lafaha uga garaacnayn u xasuuqnay, miyaa la ilaawey? Etoobiya wuxuunbay doonaysaa sanadka maanta inay maskax ku adeegsato, ay Soomaalida qayb qayb u furfurto. Dabadeedna xasuuqii 7-7kii weli alaanka Etoobiya iskuuladooda waa lagu dhigaa, sidii ay nooga aar jiran lahayd. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirinka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koodaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoran Weriya Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koodaad na soo boqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno dibadbaxyo culus oo hadda ka socda magaalada Hargeysa, iyadoo lagaga soo horjeedo Etoobiya inay qaadato badda Somaliland. Dadkii shacabka ahaa oo kacay sheegayna inaanay aqbali karayn in ay Etoobiya qaadato badda Somaliland, kana soo horjeesteen dibadbaxyadaasi aad bay u culus yihiin. Saaka Hargeysa way gilgilay, waxaanay reer Hargeysa oo dhan kasoo horjeesteen in ay badda Somaliland ay qaadato waddanka Etoobiya. Way diideen, waxaanay idhaahdeen Etoobiya wixii 7-7kiina soo kala dhex maray miyuu ilaaway Muuse Biixi? Xasuuqaan Etoobiya u geysanay. Etoobiya waxay doonaysaa sida ay Soomaali ay uga aarjiran lahayd, ay markeeda ay u xasuuqi lahayd. Bal dadka shacabka ee banaanbaxooga muujiyey, dareenkooga kusoo bandhigay, muujiyey, sheegayna inaanay badda Somaliland aanay Etoobiya qaadan karin baan idin. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Ethiopia, badda nala dhaaf, badda nala dhaaf, Ethiopia, Ethiopia.
Dadkan aad arkaysa wuxuu ahay waa dadkii shacabka ahaa ee ka godooday badda Somaliland in ay Etoobiya qaadato. Waxaanay sheegeen dadkan shacabka inaanay raali ka ahayn in Etoobiyaan xumi uu waddankooga uu soo dhex galo, ayna sheegeen inaanay Etoobiya iyo Somaliland aanay waxba isku jirin, dhulkaas inuu yahay, baddaasina ay tahay bad Soomaaliyeed ay leeyihiin Soomaalidu. Waxaanay sheegeen inaanay aqbali karayn in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku degdegay go-aanka uu ku qaatay in uu Etoobiya uu badda Somaliland uu ka kireeyo ama uu yidhi waan siiyey, inuu ku degdegay fikirka. Dadkii shacabka waa kuwa kacay, shucuurtooday muujiyey, waxaanay dadka Soomaaliyeed ka niyad jabeen in ay Etoobiya ay ku fikirtaba in ay badda Somaliland ay qaadato. Waa nasiib daro maanta in Soomaalidii ay iyagu laftirkooga isku mashquulsan yihiin. Etoobiya waa wadan aynu islaynay, waa wadan colaadayna soo kala dhex martay. 7-7kii waa loogaa Etoobiya wixii aynu geysanay, xasuuqi aynu Etoobiya u geysanay, sida aynu Itoobiyaanka aynu lafaha uga garaacnay, aynu u xasuuqnay, miyaa la ilaawey? Etoobiya wuxuunbay doonaysaa sanadka maanta inay maskax ku adeegsato, ay Soomaalida qayb qayb u furfurto. Dabadeedna xasuuqii 7-7kii weli alaanka Etoobiya iskuuladooda waa lagu dhigaa, sidii ay nooga aar jiran lahayd, ay Soomaali markeeda ay u xasuuqi lahayd Itoobiyaanku. Halkaasaa la maraya. Inagiibaa isku mashquulsan, inagiibaan war isku hayn. Waxaa leeyahy nin lagu soo maqan yahow, yaad adigu ku maqan tahay. Ag Etoobiya inagii bay nagu soo maqan tahay, inagiina inagiibaa isku maqan. War meel ha looga soo jeesto qarannimada Somaliland iyo qarannimada Soomaalidaba, meel ha looga soo jeesto oo sharafteena iyo cirdigeenna kor aynu qaadno. Etoobiyaan xumi dhulkeenna inugu gumaysan maayo, soo haweysan maayo. Etoobiya qacan birayn iskaga qabanna. Hadda waxaa la sheegay muuqaalkan aan duubayo in safiirkii Soomaaliya u fadhiyey ee waddanka Etoobiya in ay Soomaaliya ay ka soo kaxaysay, safiirka u fadhiyey Etoobiya ee Soomaaliya u fadhiyena in ay Soomaaliya ay hadhiga u jartay, ay Soomaaliya sheegtay inaan dhulka Soomaaliyeed la qaadan karayn, heshiiska ay wada galeen ee Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiyana ay yahay mid aan waxba ka jirin, ay yihiin dhulkaasi dhul Soomaaliyeed, baddaasina ay tahay bad Soomaalidu ay leedahay, Itoobiyana aanay haweysan karayn. Halkaasaa la maraya maanta. Itoobiyaankii xumaayo futada cawnaa inuu maanta waddankeenu ku fikiro inuu qayb qayb inoo furfuro oo dhulkeennii uu biliilqaysto. Innaga Etoobiyaan dhulkeenna ma qaadan karo, ma biliilqaysan karo. Dadkan shacabka aad arkaysaa waxay ku banaanbaxayaan ya inay kasoo horjeesteen hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa nin waddanka usoo jaatamay, waa nin waddanka wax u qabtay, waa madaxweyne maanta ka shaqaynaya sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi biica, caalamkana ay ugula tallaabsan lahayd. Laakiinse Etoobiya innagii waxbayna ma dhaanto, waa dal Africa ku yaalla. Haddii maanta ay Etoobiya ahaan lahayd dal Yurub ku yaalla, waaba sahalaaba ahaan lahayd, way naloo doodi lahaa. Laakiinse dal Africa ku yaalla innaga inama aqoonsan karo, aqoonsina inama siin karo. Waayo innaga wax ay iyo wax ay faa'iido Etoobiya inoo leedahay, hadday macalaa tidhaahdo waan aqoonsaday, waa nati. Wax la iyo wax ay faa'iido Etoobiya inoo leedahay ma jirto. Dadkaasi waa dadka ku banaanbaxaya, dareenkooga iyo shucuurtoodana ku muujiyey sidii ay badda Somaliland ay uga badbaadi lahayd cadowga Itoobiyaanka ee doonaya damca uu kaga jiro dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka macalaa waa laga kacay. Hadda waxa socda shir lagaga go'aansanayo Etoobiya iyo Muuse Biixi, shirka ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa, inaanay waxba kaba jiraan ahayn Soomaaliya ay ka soo qaaday, sheegtayna inaan xeerka qawaaniinta ee qarannimada ay ku xadgudubtay Etoobiya, ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Etoobiyaan xun iyo Soomaali way is yaqaanaan. Maanta Etoobiya iyo Soomaalidu isbaran maayaan, waa horaa la isbartay. Etoobiyay, cashirkii 77-kii aan idiin dhignay mid ka daran baan idiin dhigi doonaa. Qalbadu waa idinka jabi doontaa. Soo socda. Dhulka Soomaaliyeed waa rag Soomaalidu maaha rag geelooga la haysan karo, geelooga la dhici karo. Etoobiya dhulka yaga ma haysan karto, mana dhici karto, mana sheegan karto. Dhulkaasi waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, annagaa iskale, annagaa xaq u leh badayada, annagaa maal gashanayna. Annaga Etoobiyaan xumo oo na gumaysta wallay naga tahay. Iminkaan Itoobiyaankii magaalada Hargeysa qaati kaga taagana leeyihin Hargeysa annagaa iskale. Halkaasay marayaan Etoobiyaanki. War Itoobiyaanku waa nacdal xum oo nijaas oo innaga naloo soo diray. Banaankaa cad baynu iska marin kari lahayn Etoobiyaanki. Innagiibaa is cunayna haddaynu Soomaalinay. Waar qacmahaynu isqabsanno oo aynu cadowgeenna dhexdeenna ku jira, ina bililiqaysanaya, ina haweysanaya, meel aynu uga soo jeedsano. Soomaali waxaa laga faa'iidaysanayaa intay iyaga is cunayaan, intay iyaga isdhammaynayaan. Waryaynaan isdhammayn, waryaynaan inagii yaynaan qoryaha isku qaadan, hubka yaynaan isku qaadane. Cadowgaa maanta Itoobiyaanka ee inoo soo duulay, maanta doonaya dhulkeennii iyo badaheennii inuu bililiqaysto, ya aynu ka difaacano. Soomaalidaanu garan maayo, ma innagaa wadna iskule, ma innagaa isdhammayna, ma innaga unbaa iscadaadina, ma inagunbaa hoos isku muquunina, maynaan korba isku soo qaadan caalamka, miyaynaan la tallaabsanayn? Hore waxa u sheegay Soomaali Siyaad Barre, wuxuu ihi Soomaali inay wax qabsato ay keyrkeed raacdo xaashaa lilah, laakiinse marka ay dagaal noqoto Soomaali waa marka ay meel uga soo wada jeestaan. Etoobiya waxaad ka heshaan baad leedihiin ee soo socda. Mala waxaad moodaysaa rag geelooga la dhacan karo oo baddooda la qaadan karo oo baddooda la haysan karee. Wallay ka tahay Etoobiyaan xumi annaga inuuna soo kala dhex galo. 77-kii baan ogeyn wixii Itoobiyana Etoobiya aanu gaadhsiinay, tii bay noo hayaan. Waxay nin godob galaa wuu ilaabaa, laakiinse nin godob laga galaa ma ilaawo. Etoobiya weli waxay ilaabi laadahay wixii 77-kii ka raacay, qacdi ka yeedhay, xasuuqii ku dhacay ayay ilaawi laadahay. War Soomaali meel kastay joogto waxaan leenahay, war baddeenna aanu difaacno oo fadhiga aynu ka kacno oo qarannimadeenna iyo sharafteena iyo cirdigeenna aanu difaacno. War intayn muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, please waxaa iga codsiiya oo sharaf ii ah inaan idinka codsanayo inaad 10,000 oo subscribe iyo ka badan baa idi gaadhsiinaysaan ood i gaadhsiin kartaan. Billah caleyk, subscribe-ta saara channelka, muuqaalada muuqaalka like gareeya, share garee, meel dheer gaadhsiinteen. Muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono. Waa wariye ayaan la cabdoo idinla sidayo. Fi amaanillah.